Weligii hal mar raadiyey oo 2022da wiil oo shan bool dhashtay hal mar i baafiyey, kadib mabar soo hadlinba. Haddana hadda la baafinaya Marjab, qof walba weydiiyey, qof walba ku raadiyey.
Haye.
Laakiin wax ii sheegay ma arkin. Hadda adooga ila jirmo.
Aabbaa la soo tashatay hadda.
Meeshay anigu dhashay, meeshay isku dagaaleen, meeshay kula tageen.
Gabadhan Soomaaliyeed maanta ayada oo da'daan ah oo qof weyn ah ayay waxay baadigoobaysaa hooyadeed oo nolosheeda aysan arkin. Muddo badan ayay ku taamaysay, laakiin garab ayay weysay. Hadda inay baafin timaado, dhiirigelinta iyo garabka waxay ka heshay aabba xog siiyey marka dambe. Ugu dambeyn aabba Ilaahay amarkii wuxuu yidhi raadso hooyada, xogtan waa taasaa. Aan caawino marka, ka farxino, muuqaal ku sheergarayno. Waa gabar iska afgaaban, iska muuminad ah, keliya hooyada ka maqan, wax kale loogama baahno.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Iska tir ilinta. Cabdilcasiis Riir la jiraa la joogaa, caawiyaha saaxiibka ku xiran, dadka farxiyo, muuqaalada u sheergaray. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu ajirkaas siiyo. Ka cumrayntii waalintii way socotaa. Shacbaan aad ayaa dad badan loogu cumreeyey, welina hawsha way socotaa. Hooyo iyo aabe midkood, labada waalid intaa jeceshahay waa lagu wada cumraynaa, qiimo dhimisaa jirto, ka faa'iideyso. Sidoo kale isdiiwaangelintii Ramadaanka way socotaa ayadana, laakiin labadan bil waa laba biloo nebigu aad iyo aad markaasi uu u sheegay in cibaadadu ay wanaagsan tahay. Nagu soo biir.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Culmaaudiinka ayaa fulinayo, annaga kusoo dirnay muuqaalada sacyiga dawaafka Safiya Maro, xirashadii Mise Caaisha, cumradooda sefa helaysaa oo video ah. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo boqota maanta.
Waa dhowaa, magaceyga waa Shukri Xasan Ibraahim Abuukar.
Shukri, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee degan tahay hadda ka timid, xaafadee?
Hadda waxaa deganahay Xamarjajab.
Xamarjajab waa degan tahay. Waaya, barnaamijka baafintaa timid. Shukriyaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Hooyaday.
Hooyadaa. Aabbaha ma iisno sheeg.
Xasan Ibraahim.
Qabiilkiisana?
Asharaaf.
Ashraaf waay. Hooyana?
Ogaadeen.
Magaceeda?
Caashe Maxamed Aadan.
Aabbahana nes muu lahaa?
Xasan Shariif lelaa.
Xashariifaa lahaa. Hooyadaa meeqa sanay kaa maqan tahay?
Halaha dhalana weligey ma arkinba.
Noloshaada hooyadaa ma arkin? Waayahay, hooy iyo aabe intay isu guursadeen muu ku sheegay aabe?
Haa. Waxaa isu guursanay oo Ceel Barte. Waa isu guursanay, kadib Goofududa geeyo oo dhahay. Meeshay anigu dhashay, meeshay isku dagaaleen, meeshay kula tageen.
Waa gartay. Xilligaa marka adiga meeqa sana jir ahayd hooyo lagaa soo qaadaya?
Walaa waa yareen, waxay isoo korisay ayeeydii aabbe dhashay.
Bilooyin ma ahayd, sanado ma ahayd, maxaa ahayd?
Bilooyin lay ahaayeen mlena.
Bilooyin ahayd. Intaa kadib marka aabe mausan aqoonin miyaa hooyo walaasheed, hooyo hooyadeed, hooyo aabeed, familku ka yaqiinay?
Hooyo adoogeedan aqaani oo dhahay, meeshuu caan ka ahay Maxamed Aadan aan lahay, laakiin familkeed ma aqaani oo dhahay.
Hooyadaha marka adiga markaa soo qaangaaraysay, soo barbaaraysay, yaraantaadii aab ma weydiisay oo ma la raadiyey?
Maya, weligii hal mar raadiyey oo 2022da wiil oo shan bool dhashtay hal mar i baafiyey, kadib mabar soo hadlinba. Haddana hadda la baafinaya.
Hadda la baafin umaataba. Waa gartay. Intuu kugu sheego hooyo marka deegaankee hooyo ay jirtaa ku dhaha aabe?
Hadda waxaa joogtaa uu dhahay meel Jarate lahaa.
Ya?
Jarate.
Intee ku taallaa?
Meesha Ogaadeenka dega korkaas.
Jarar miya?
Jarate, Jarate.
Jarate wuu ku dhahay. Waa gartay. Intaa kadib marka wax oo hooya kusoo raadisay, ilaa hooyo aab markay kala tageen, gabadha hooya ka maqan dibay kuusoo raadinay?
Maya, weligeed ma soo raadin.
Waa gartay. Wax xogana ma haysid?
Maya, xog ma.
Adiga marka ma isku dayda inaad hooyo baadi goobto marka laga soo gudbo, inaad baafiso si caadi inaad u raadiso deegaan hebel hooyo jirtay, dad kale xiriir ma samaysa?
Xaafadda Marjab qof walba weydiiyey, qof walba ku raadiyey.
Haye.
Laakiin wax ii sheegay ma arkin.
Aabbaha ma kaga sheekiyey hooyadaa qof say ahayd?
Ma kuwa ekeed, ma caddeed, ma madoobeed?
Aab maba noolayna baan, waxaa la noolaay eedaa la noolaay oo isoo korsatay iyo ayeeyo Madiina degan, laakiin eedadaa la soo korsatay waa la joogay. Aaba mase la noolayna, hal meel ma wada jooginba.
Haye.
Aan Xamaraa kusoo koray, anoo yaraa la ii keenay Xamar. Eeda ay soo korsatay, iyada ay soo aroosisay, Xamar la jooga.
Waayahay. Aabbaha iyo hooyada adiga bis ma isku dhaleen mise?
Aa, ani kaligee la is dhaleen.
Ah.
Qof kale meel dhashana.
Aaba ma weydiiso walba ugu yaraan xataa hooyo inay carruur ka lahayd iyo waxaas?
Aa, gabar kale kaabeenaa jirtay oo dheh, nin kale usoo dhashay way jirtay dheh, laakiin si fahmay sii faahfaahinin.
Ah. Hooyadaha magaceeda marka lanoogu celi.
Caasha Maxamed Aadan.
Oo qabiilkeeduna uu yahay?
Ogaadeen.
Ogaadeenay ka tahay magu sheegay?
Awliyaan ka tahay oo dheh.
Ya?
Awliyaan.
Cowliyahanay ka tahay.
Haa.
Waayahay, intaasuu ku sheegay. Hooyadaha haddii ay nooshahay muuqaalkan u gaaro, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd, u sheegi lahayd?
Inay isoo raadiso saan u raadino, hadda iidan ii raadinayso. Aan rabaa inay isoo raadiso.
Hadda maanta adiga hooyo ah, maqnaanta hooyada saameyn intee lay kugu yeelatay?
Wax badan, markii xanuunsaday, markiin dhalo, mar walba
Ah.
saameysaa.
Markaas aad u tabaysaa. Cid kasta oo hooyo taqaanay amba hooyo kugu soo xiri karto, maxaa weydiin lahayd?
Inay isoo hareeriyaan waa ku codsanaa.
Oo garab ay ku siiyaan.
Aa.
Dadka Soomaaliyeed ee dadka caawiyo ee muuqaalada u sheergareyna maxaa weydiisan lahayd?
Inay ila soo hareeriyaan, meel walba igu arkaan, inay soo ogaadaan aan rabi.
Hooyo aab markay isguursanayeen, aab muxuu ka shaqayn jiray?
Ii sheegan shaqadiis.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray? Muxuu qabtaa hadda?
Dukaan u gadaa.
Intee?
Meeshaan Gofguduud lahaa.
Oo dukaan gadaayo. Waa yahay. Wax kale oo xoga oo hooyo ah ka haysa ma laha?
Xog kale maya, xog kale iima sheegan, mana ka hayo.
Waa gartay. Lambar noo sheeg halka aan kugu qorno oo dadku kaala soo xiriiraan.
45 46 53 92.
Haye. Lambarkaas magacee kugu qoran?
Ani gabadheeda ay qoran Caasho Xuseen Xasan.
Lambarkaas ayaa lagaala soo xiriiraa, adigaa haysto oo lagaa soo wici karaa.
Aa.
Waa gartay. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo. Adigana hooyadaa maanta wejigeeda ma taqaanid, see ku hubi kartaa? Haddii gabadha ay kusoo wacdo kula socoto kaleete ay lagu yidhaha hooye waa la arkay, hooyo wejigeeda ma taqaanid.
Ayadaa ii taqaan maxaa?
Ya?
Ayadaa ii taqaan.
Haddii dad been kuu sheegaya ay yihiin, aabbaha sooma noolo?
Aa.
Oo hooyadaa ma aqoonsan karo?
Aa.
Markasta aabbaha la tasho. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, hooyadaa meel hebel joogtaa, way xanuunsantaa, lacag keen, waa la isiraa. Waxaas dhan been waa. Hooyo hadday tahay hooyo, muuqaal lagaa tusinaa, caadi kugu imaanaysa, wax problem ma jiraan. Qof telefoon camera male, waxba has aaminin.
Aa.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso oo aa ku darayso baafinta hooyo maa jiro?
Maan, hooyaday bisaa raadinaya.
Noloshaada kale waa okay.
Aa, waa iska fiicanahay, alxamdulilah.
Oo maasha Allah, waan rajeynaa hooyo in la helo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Insha Allah.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo laabato biidnillahi alkariim adoo faraxsan oo hooyo helay.
Insha Allah.
Barnaamijka baafinta ma lagaaga sheekeeyey? Saaxiibtaa ma ku sheegtay? Walaashaa adi ma arkaysa ku heshay barnaamijka?
Adaa markaas waxaan ka arkaa TikToka.
Ah.
Markii nagu soo raadiyo ku imaado waa rabi, laakiin hooyaday meel aan af aadiya lahaynin, saas oo cabsanaa guriga dhex fadhiya.
Xog ma haystaas dhahday?
Yah, aa, markii hog heshid le waxaas dhahay.
Ah. Had laakiin xogaa soo heshay.
Aa, hadda adoogaa ila jirmo.
Ah. Aabbaa la soo tashatay hadda. Dhib male, Allah kuu fududay insha Allah ya. Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka haddaan inta kusoo gabagabayna ka warramo oo Ilaahay aan ka rajayno inuu farxad u bedelo, ilaa Ilaahay khayra laga rajeeyaaye, adigana Ilaahay kaaga baryo inaad jannada kugu dhex arko, anna markaas waa joogaa mugtahay, labadana jannada gelaynaa. Dadka muslimiinta dhan dembigooda la dhaafo, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.